Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa inuu dhashay dalka Morocco oo Boosaaso lagu qabtay. Ninkaas xogtiisa oo kula wadaagi doona. Guddiga haweenka SSC Khaatumo ayaa waxa ay magaalada Boosaaso maanta ay keeneen guddiga taakuulada ay ku wareejiyeen 100 neef oo ariya iyo weliba intaasoo gawaari ah oo raashin iyo dawo intiba. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Sida sawirada idinkaga muuqanayaba labada qodob, insha Allah barnaamijkan ayaan xoog ugu falanqeyn doona haddii ba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.
Afdheer Travel and Cargo waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyada kala ah tikid jaridda, hanaanka qaadista alaabaha. Afdheer Travel and Cargo waxay sidoo kaleeto idin qabanaysaa adeega fududeynta fiisooyinka. Haddaba fiisooyinka ay idin diyaarso waxaa ka mid ah Egypt, Tanzania, Qatar, Uganda, Kenya, Malaysia iyo sidoo kaleeto wadanka Sacuudiga oo haddaba hel tikid jaban, adeeg hufan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala soo xiri nambara shaashada kaaga muuqda.
Haddii aan ku bilowno ninkan u dhashay dalka Morocco, sawirkiisaan soo qaadan, lakiin muuqaalkiisa iyo sawiradiisa wixoo dhanba Telegramka ayay yaalaan, halkaasaad ugu tegaysaan. Telegramka ayaan dhigay xogaha saas kaga daba imaanaya, inta badanba Telegramka ayaan geynaa oo ay yaalaan. Marka ninkan wuxuu ka soo cararay meesha diratii colaada ka socotay, waayo muusan baran, muunan doonayn. Wuxuu rabay un keliya inuu lacag iska dhaariyo, iska cuno oo baaki. Markuu arkay meesha naartlis waa uu waraabinayo oo raggii iska lahaa ee hurday ee soo kaceen, waa adkeysan waay. Odayga waa soo cararay. Meel Boosaaso agteeda ah baa lagu qabtay, dad shacab ah weliba. Intuu cararay yuu taleefonkii u watayna wuu jajabiyey, taleefonki wuu jajabiyey, wuu tuuray. Isagii mataqaanaa shacabka ceersaday, way qabteen. Waa kii dee saa intii loo xiray ee hadda mataqaana yaa la hayaa. Ninka intuu kasoo jeeda Morocco. Morocco maxaa noo keenay marka? Morocco ma ahan waddankaana dalxiis u imaaday. Morocco ma ahan diin noo soo raadsaday. Morocco ma aha nabadgelyo nagula nool. Waa nin Morocco ah oo ku doonayo inuu ku dilo. Intuuna dilin sharkiisa Ilahi waa naga najiyo. Maanta isaga ayaa la hayaa, isagaa la qabtay. Wuxuu watay timir iyo biyo oo uu rabay in muddo dheer inuu ku noolaado. Waa firxadkoodii. Nimankaas way adkeysan waayeen, firxadkooda meel kasta ayaa daadsan. Marka lagu leeyahay dhulka aadan u dhalan wuu ka cadgoosan, waayo haddii aadan dhulka aadan aqoon oodan u dhalanin, waxaa weeye ciidda kula diriri. Nimankan ciiddi baa la dirirta, ciiddi baa la dirirtay. Dadka reer miyiga ahaa, baadiyihii, tuulooyinkii, magaaladii, wixoo dhanba cid kastoo laga shakeyaba dhakab waa lagu dhegi. Laamaha amniga waca dhaganuglaan, markiiba laamaha amniga ordi yaa imaan daf oo nala boodi. Markiiba intii lala soo istaagay yaa bahal gaari haddaba laga saara. Ninkaas waraysi baa laga qaadi doonaa, xog badan buu hayaa, laakiin waa in loo dhiiba Timire ninka isaga. Timiraan ku qanacsanna annaga ka warbaahin ahaan. Waraysigan waa inuu Timire qaado, codka waa inuu Timire saaro. Dadka dhan waxay codsanayaan Timire in mataqaana hawshan iyada ah isaga uu qabto. Way jiraan wariyaal badan oo xirfad leh oo ka xirfad badan mataqaana Timire, laakiin intaan uga baranay barnaamijkii Afmeer iyo qaabka usoo gudbin jira, dadka zaaid bay mataqaanayay u kalsoon yihiin, u rabaan. Marka haddii Cabdiqaadir Ciise uu tegi karo, asana waa lamid, asna mataqaana aad buu ugu fiican yahay dhanka. Haddii kale Timirre codka inoo saaro, ninkan ha wareysto, xog badan saa ha looga soo qofo. Taa waa ninka iyo xogtiisa iyo dadka shacabka. Maanta waxay sameeyeen wax aad loogu riyaaqay. Nin kale isagana la qabtay saasoo kale oo weliba Soomaali ahaa la sheegay oo doonaya meel inuu wax ku waxayo, asna xogtiisa waan ku daba jirraa, waa keenaynaa.
Shacabku way shaqeynayaan, weliba si adag bay u shaqeynayaan, waana sida loo baahnaa oo shacab looga baahnaa inay u shaqeeyaan bay u shaqeynayaan. Waayo dantooda ku jirta, danta dowladda ku jirta, danta dalkooda ku jirta. Taa waa taa. Guddiga haweenka SSC Khaatumo waxay muujiyeen dhabar adeeg, waxay muujiyeen lahaansho, waxay muujiyeen walaaltinimo, waxay muujiyeen wixii hore loogu muujiyey inay abaalgudaan. Soomaalidu waxay dhahdaa abaal nin galo waa la arkay, balse nin gudo waa la waay. Laakiin tii maanta SC ma aysan samayn. Abaal nin gudo waa la arkay, nin sameeyo waa la arkay, laakiin nin gudana waa la arkay maanta SC. Marka SC abaal baa loo galay, ciidan baa loo diray iyo technico, ciidan iyo technico maanta iyagana ayay soo direen buuraha joogo. Waxaa loo sameeyey taakulo oo ah raashiin, xoolo nool. Waad garanaysaan Suldaan Garaase inuu ahaa maleynaya, suldaankii weynaa, nin aada u qiimo badan ah oo halgankii SSC Khaatumo markii uu bilowday Suldaan Garaase, kheyr la siiye, habeenka ma ladin, waa dhex taagnaa, waa dhex taagnaa ninka kama su u taagnaa oo marna ciidamada u waxayna marna xoolo u keenay, yaa meeshii mataqaanaaye iyo ku xorowday. Nin aada u cibaado badan oo wanaagsan wey, kheyr la siiye. Marka maanta waxay sameeyeen inay iyagan walaaladood u gudaan oo ay xoolo noolna u keeneen, dawo iyo cunto iyo wixii mataqaanaa idan la qaban karin iyadana ay keeneen. Waa wax aada wanaagsan, dadka wada dhashay inay istaakuleeyaan waa wax loo baahay. Xitaa maalin dhaweyd xafladdii aan ka qayb galay Nairobi ee lagu qabanayay oo lacagaha lagu ururinayay, cidda keliya intay istaagtay ay haweenkooda $100,000 ku yawahay bay ahaayeen. Dhulbaanta is not easy. Diriirta iyo nabadda iyo colaadda inta mataqaana way yaqaanaan, walaaltinimadana aad bay iyagan u yaqaanaan, qofka wax u galana way u gudaan. Marka waxaan leeyahay waajib idin saaran baa gudateen, walaaladiin baad u gurmateen, hiil hartee mataqaana ayaa ku tagteen, inaad Puntland leedihiin baad sheegteen. Wax loo baahan yahay wey, wax loo baahan yahay wey arrinta ayada. Puntland maanta qof kasta oo Soomaali ah iyo waajib ka saaranta difaaceeda. Adduunkii baa yaaban, adduunkii yaa yaaban, iska daa wax kale. Puntland geesinimada ay samaysay iyo dhabar adeega isku tashiga ay sameeyeen waa lala yaaban yahay. Guulaha intan la eg ee nimanka ay ka gaareen caalamkii waa yaaban oo leh waxaan suurtagal ma aha. Ciidankan waa in hadda kadib markii ay meeshan soo dhameeyaan meelaha halista dunida in loo diro wey, si ay uga qayb qaataan, ay u nabadeeyaan. Waa la yaaban yahay, waayo nimankan oo tababar adag lagu tuhmayey oo waxyaalo badan sameynayay iyo sujuud ka wada toogteen. Waa arkayseen gaarigii maalin laweyd idin tusayay, gaarigii meel yar bay ka baneeyeen marka uu daroorka wax ka arkayo, halkee wiil uga geliyey, markaas sujuuda kaga dhacday ninkii. Waa habeen ugu hadi aroor. Tababarka marka ay qabaan waa caadi maha, it's not easy. Marka Puntland laguma soo degdegi karo. Intaasaan jeclaysay barnaamijkan kusoo afmeera daawadayaal. Wixii xooga insha Allah dheeraada Telegramka ay tegaysaan. Waa mahadsantihiin.